Mar kale subax wanaagsan, waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka bisha 9aad Sebtembar sannadda 2019-ka. Warkaasi oo fitan saaka waxaa la diyaara Xaawaluul Cabdulle Cubeyd.
Waa mahadsan tahay warsoo saaraheena Saake Maxamed Cali. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, warkii oo faahfaahsan. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay wadaan baaritaano lagu soo qabanayo dadkii ka dambeeyey dhaawac loo geystay guddoomiyaha baarlamaanka garabka isbedel doonka. Dhinaca kale, xildhibaan Cabdirashiid Xidig ayaa weerarkii xalay lagu dhaawacay guddoomiyaha baarlamaanka garabka isbedel doonka waxa uu la xiriiriyey khudbad uu jeediyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kadib markii xalay koox hubaysan ay Kismaayo ku dhaawaceen guddoomiyihii garabka la magac baxay isbeddeldoonka Jubbaland Axmed Jaamac Qalyare, ayaa maamulka Jubbaland waxa ay sheegeen inay wadaan baadigoobka raggii ka dambeeyey falkaasi. Afhayeenka laamaha ammaanka Jubbaland Cabdinuur Ibraahim Xuseen oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada ammaanka Jubbaland ay wadaan baaritaano ay kusoo qabanayaan ragga ka dambeeyey falkii lagu dhaawacay guddoomiyaha isbeddeldoonka Jubbaland Axmed Jaamac Qalyare. Afhayeenka ayaa intaa ku daray hadalkiisa inaysan suurtagal ahayn in kooxo hubaysan oo dil ama dhaawac ka geystay gudaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ay baxsadaan, hayeeshee haddana uu socdo dadaalada gacanta loogu soo dhigayo raggii geystay dhaawaca guddoomiye Qalyare.
Bacdulmaqribkii oday ka mid ah odayaasha magaalada Kismaayo ama muwaadiniinta reer Jubbaland ayaa waxaa kooxa dhagar qabayaal ah waxay ku dhaawaceen magaalada gudaheeda, isaga oo maraya meel xaafadaha magaalada xaafad ka mid ah. Alxamdulilah, Axmed oday Axmed Jaamac wuu fiican yahay caafimaadkiisa. Waxaa lagu dabiibayaa ama lagu daryeelayaa isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo. Xaaladiisa caafimaadna aad bay u fiican tahay, waana kasoo reynaysaa. Dhagarqabayaashii geystay falkaana waxaa ku daba taagan ama insha Allah bidni kariim aan rajaynayaa in ay gacan bir kusoo qabtaan ciidamada amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Muwaadiniinta marka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Jubbaland, waxaan rabaa inaan u caddeeyo odayga inuu fiican yahay Axmed Jaamac, xaaladiisa caafimaadna aad ay u fiican tahay. Aanna rajaynaya insha Allah bidni kariim Ilaahay inuu u boogadhayo caafimaad taam ahna uu siiyo. Ciddii dhagartaa ka dambeysay ee dhiigga shacabka Soomaaliyeed mar walba xalaalsato, ee aan ognahay shacabka Soomaaliyeed dadkiisa birmageydhada ah mar walba inay beegsadaan ama ay si xaqdarre ku laayaan, insha Allah waxaan rajaynayaa in lasoo qabto, sharcigana la horkeena hadduu Ilaahay idmo.
Dhanka kale, xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo goor hore sheegtay in loo doortay madaxweynaha Jubbaland islamarkaana ka mid ah garabka isbeddeldoonka Jubbaland la magac baxay ayaa ku sheegay qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Facebooka in la garanayo cidda ka dambeysa dhaawaca guddoomiye Axmed Qalyare, dhowaana cadaaladda la horkeeni doono xilli aan fogeyna.
Ciidamo ka wada tirsan militariga Soomaaliya ayaa saaka waxay isku rasaaseeyeen magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada uu muran soo kala dhex galay. Warsoo saaraheena Maxamed Cali Maxamed ayaa ka waramaya.
Wararka saaka ka imaanaya magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa sheegaya in waa berigii hore ee saaka magaaladaasi ee israsaaseyn saacado kooban qaadatay ku dhex martay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya qaybtooda Danab ee ku sugan magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Ciidamadan ayaa la sheegay in muddo ay ku dagaalamayeen gudaha magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka Galmudug, inkastoo ilaa iyo haatan dadka deegaanka aysan sheegin wax khasaaro oo ka dhashay maadaama dagaalka saakadii hore uu dhacay. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa Raadiyo Kulmiye u sheegay inay kusoo baraarugeen rasaas dhex maraysa ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku sugan magaalada Dhuusmareeb. Dhinaca kale, howlgal ay ciidamada nabad sugidda qaybtooda jooga Galmudug ay ka sameeyeen xalay Dhuusmareeb ayaa gacanta waxay kusoo dhigeen daraasiin dhalooyin khamriya iyo sidoo kale ruux la sheegay inuu ahaa milkiilaha maandooriyahaasi. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Dhuusamareeb iyo saraakiisha laamaha amniga degmada ma jirto wax waro ka soo baxay oo ku aadan isku dhaca dhex maray ciidamada iyo howlgalkan ka dhacay Dhuusamareeb ee lagu soo qabtay maandooriyahaasi. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii gacan ku haynta magaalada Dhuusmareeb amnigeeda laga wareejiyey Ahlusunna oo ay la wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, waa markii labaad oo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la geeyo Dhuusmareeb ay ku dagaalamaan gudaha magaaladaasi. Hore ayaa sidaani kale waxaa magaalada ugu dhex dagaalamay ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya iyo sidoo kale booliiska Soomaaliya laga qaada magaalada Muqdisho.
Waa mahadsan tahay Maxamed. Ammaanka magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa aada loo adkeeyey iyadoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu ku wajahan yahay magaaladaas. Waxaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu soo gabagabeeyey socdaal uu ku maray deegaanada gobolada Baay iyo Bakool. Farxaan Maxamed Xuseen.
Ciidamada militariga, gaar ahaan kuwa 14-ka Oktoobar, ayaa adkeeyey ammaanka magaalada Marke ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.
Xilli uu maanta ku wajahan yahay magaaladaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo soo gabagabeeyey safarkii uu ku joogay deegaanada Baay Bakool oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Gudaha magaalada Marke ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa laga dareemayaa soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, iyadoona magaaladaasi ay shalay gaareen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Duleedka magaalada Marka ayaa waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, iyadoona dagaalkaasi Al-Shabaab lagu gaarsiiyey khasaare badan sida dowladda Soomaaliya ay sheegtay, islamarkaana gudaha magaalada Marka lagu soo bandhigay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay dagaalkaasi. Soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta laga dareemayaa gudaha magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona lagu arkayo wadooyinka magaaladaasi ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo sugaya ammaanka magaaladaasi, iyadoona shacabku ay ku sugayaan wadooyinka ra-iisul wasaare Khayre si ay halkaasi ugu soo dhoweeyaan.
Shacabka magaalada Beledweyne ku nool ayaa walaac waxay ka muujiyeen dhac koox burcadda ah ay u geystaan xiliyada habeenkii, iyadoo arrintan ay tahay cabashadeeda mid iska soo daba dhacaysa. Ismaan Aadan Carays ayaa warkan Beledweyne kasoo diray.
Qaar ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne ayaa ka cabanaya dhac iyo qaadashada moobeelada ee kusoo kordhay xaafadda xilliyada habeenkii ee dhalinyaro ku hubaysan bistoolado ay dhac u geysanayaan dhalinyarada xilliyada habeenkii iyo odayaasha ka yimaada masaajida, taasoo uu sheegay in dhibaato xoog leh ay kala kulmaan, keentayna in xaafadda xilliyo hore dadku ay isaga hoydaan guryahooda. Waa kan mid ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan xaafadda Kooshin, gaar ahaan ku Tiimbo, ee la hadlay warbaahinta KNN xafiiska ay ku leedahay magaalada Beledweyne.
Iyadoo dhibaato fara badan xaafadda ka jirto ay ku hayaan kuwa tuuga oo xaafadda cawadii dhalinyarada teleefanada ka dhacaayo, kuwaasoo qoryo ku qabanayo, teleefanada ay haasaan ka qaadanayo. Dad waa lagu dilay, dad waa lagu dhaawacay ilaa hadda, laakiin dhimasho ma jirto, laakiin dad la dilay waa jiraan. Teleefanadii waa ka aruursanaa xaafadda maqribkii ilaa iyo intuu dhexaysay 3 saac iyo ku jiraa xaafadda. Marka teleefanadii dhalinyarada way ka dhameeyeen, midaasaan ka cabanaynaa. Maamulka iyo wax lala xiriiro weli maan arag. Waxaa dowladda sheeganaya ayaa laga doonayaa inay dadka shacabka ay ka qabtaan, maadaama ay shaa dowlad gashan yihiin. Wax noo yimidna ma arkin, waxana dhacayaan.
Dhowaan ayay ahayd markiisi ayaa xilka taliyaha qaybta gobolka Hiiraan Korne Cali Dhuux Mahadalle uu sheegay in dhibaatooyinka soo gaaraya shacabka ay sabab u yihiin isticmaalka maandooriyaasha, khamriga iyo xashishada ay kusoo badanaya magaalada. Wuxuuna sheegay Korne Cali Dhuux in dhowaan howlgallo laga samayn doono gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, si amniga loo xaqiijiyo. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabeelle ayaa xalay baaritaano dad badan lagu qabtay waxay ka sameeyeen magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Amarkan lagu sameeyey howlgalka waxaa bixiyey saraakiisha laamaha ammaanka maamulka kadib markii magaalada ay ku kordheen dilalka iyo dhaca. Bashiir Cali Daahir, wariyaha KNN ee Jowhar, ayaa warkan inoo soo diray.
Howlgalladan ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa booliska Hirshabelle ay ka fulinayaan xaafadaha magaalada Jowhar xilliyada habeenkii ayaa waxay yihiin kuwa looga hortegayo kooxo xilliyada habeenkii dhac ka geysta xaafadaha magaalada Jowhar. Ciidamada ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay soo qabqabteen dad lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen falalka ammaan darre ee ka dhacayay xaafadaha magaalada Jowhar ayaa la dhigay saldhigga magaalada Jowhar, kaasoo baaritaan lagu hayo. Saraakiisha ciidamada booliska Hirshabelle ay tilmaameen inay haatan ku daba jiraan cid walbo amniga qalqal gelinayso gudaha magaalada Jowhar. Magaalada Jowhar ee xarun u ah dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa haatan waxaa kusoo kordhay magaalada ciidamo booliis oo dheeraada, kuwaasoo tababar dhowaan uga soo gabagaboobay xero ku taalla garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar, kuwaasoo xoojinayo ciidamadii booliiska hore ugu sugnaa magaalada Jowhar oo wax ka wada howlgallada xaqiijinta amniga oo xilliyada habeenkii roonda ahaan ciidamada ay ku maraan xaafadaha magaalada Jowhar. Bashir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Warka subaxee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Duufaan cusub ayaa khatar gelinaysa dalka jasiiradaha ee Bahamas 2 toddobaad kadib markii ay duufaantii Dorian burburisay qeybo jasiiradaha ka mid ah. Duufaanta oo la filayo in heerkeedu isbedelo 2 maalmood gudahood ayaa roob awood leh iyo dabeelo ku qaabishay jasiiradahan oo weli la daalaadhacaya dhaawacii hore.
Ku dhowaada 1300 oo qof ayaa ku maqan duufaantii Dorian, halka 15,000 oo qof ay u baahan yihiin gabaad, raashin iyo weliba daryeel caafimaad. Saraakiishu waxa ay ka digeen in daadad hor leh oo ay duufaantu sababto ay hakadgelin karaan dadaalada gurmadka iyo gargaarka. Carl Smith oo ah madaxa hay-adaha ama hay-adda maareynta iyo masiibooyinka ayaa sheegay in duufaantan ay hoos u dhigi karto dadaalada lagu baadigoobayo dadka maqan, islamarkaana la doonayay in gargaar loogu geeyo jasiiradaha iyo Grand Bahama iyo Arbaco oo ah meelaha ugu daran oo ay saameynta ku reebtay duufaantii Dorian. Ugu dambeyntii, ugu yaraan shan qof ayaa ku dhintay, in ka badan 3,500 oo qofna waxaa laga daadgureeyay guryahoodii kadib markii daadad xarqiyeen koonfur bari dalka Spain. Webiyada ayaa karkaarada jabsaday waxayna ku fataheen magaalooyinka Valencia, Murcia iyo bariga Andalusiya, halkaasoo ah meelaha laga diiwaan geliyey in uu ka da-ay roobka ugu daran. Gawaari badan ayuu daadkula tagay, saddex qof ayaana baabuurtooda ku dhintay kadib markii ay biyuhu ugu galeen gawaaridii ay saarnaayeen. Roob badan ayaa ka da-aya dalka Spain, waxayna taasi keentay in qalqal uu ku abuurmo wadooyinka, garoomada diyaaradaha iyo meelaha tareenada laga raaco, waxaana go'doonsan rakaab badan. Kumanaana markaasi ciidanka booliiska ah iyo shaqaalaha dabdamiska ayaa la geeyay goobaha uu gurmadku ka socdo. Meelaha qaarna waxaa la adeegsanayaa doomo iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca. Warkay subaxay keeneen waa nageynta ciddii uu dhaafay radiokulmiye.com.